صلاة وتسليم وأزكى تحيات على خير خلق الله والآل أجمعين.
Ayadoo lagu jira qaybta dambe ee bisha barakeysan ee mawliidka ayaa iskuulka hoose dhexe ee sare Ablaal faraciisa degmada Gurceel waxaa lagu qabtay xaflad ku saabsan dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadan lagu xusayay xabiibkeena Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay culumaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda daahfuray maamul ku-xigeenka iskuulka Ablaal, Axmed Cabdulqaadir Xalane.
Waxaan rabaa in aan idiin sheego ama aan la socodsiiyo xafladdan waxa ay ku saabsan tahay. Waxay noqonaysaa ama ay ku saabsan tahay ixtifaalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, mawluudka, munaasabadii mawliidka waaye oo dugsiga Ablaal had iyo jeeraala uu qaban jiray. Waxaad ogtihiin inaan ku jirno bishii barakeysneed ee mawliidka.
Sheekh Isaaq Yuusuf oo ka mid ahaa culimmadii kasoo qayb gashay xafladan lagu xusayay dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa ka sheekeeyey siirada rasuulkeena Maxamed, asagoona dadkii madasha ku sugnaa kula dardaarmay Alla kacabsiga, sidoo kale weyneynta dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay, nagu soo jamciyey ama nagu soo kulmiyey majliskan aada iyo aada u qiimaha badan oo lagu xusayo ama loogu ixtifaalayo dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dhihi karaa waa xafladaha la dhigo xafladda ugu qiimaha iyo qaayaha badan, maadaama nabigeena uu ahaa calayhi salaatu wasalaam afdalu lkhalqi cala alidlaaq, makhluuqa Ilaahay axadkii ugu fadliga badnaa. Maadaama xabiibkeenna uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, xafladiisuna waxay noqonaysaa xafladaha midda ugu fadliga badan bay noqonaysaa. Dee waa sida horay culimmadii horey u sheegeen, culimmadii maadixiinta ahaa ama khudbada akrinaya ay tilmaameen, waxaan ku sugannahay bishii la odhan jiray Rabiicu Lawal ee dhexdeeda uu ku dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sida aada og tihiin, Islaamku 12 bilood ba uu leeyahay, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra." 12 bilood buu Islaamku leeyahay. 12-kaa bilood bil ka mid ah oo la yidhaahdo Rabiicu Lawal yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena koonkan usoo daahiriyey, ruuxdiisa iyo jasadkiisaba Ilaahay koonkan uu keeno subxaanahu wa tacaala.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka bartay iskuulka Ablaal ayaa iyaguna madasha kusoo bandhigay qasiidooyin ku saabsan nebi ammaan, kuwaas oo isugu jiray Carabi iyo af Soomaali, iyo sidoo kale khudbada ku saabsan siirada rasuulkeena Maxamed oo isugu jiray Carabi, Soomaali iyo Ingiliish.
الحمد لله، الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود بجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. صلاة وتسليم وأزكى تحيات على خير خلق الله والآل أجمعين. ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع. يا خيرة الرحمن يا باجة الورى ويا مجمع الخيرات جاهك مشراعي.
Ku digriya subxaankeen, ha siqaan yuhuudiye, ibliiskuna ha sii dido, ha ka sii daraan duul sayidkeenna aan rabin. Bal salaama nebigeen, ku salliya xabiibkeen calayhi salaatu wasalaam. Suubanuhu subaxuu ifka uu u soo baxay, sahwi iyo xumaan iyo xaasidkiina sii guur, dunidana siraadiyo leer samada ka hilaa, malaa'igo samaan wada soo dhoweyn diyaar u ah, safar dheer kuwa yimi kuwada yimi ha sugaan xabiibkeen calayhi salaatu wasalaam.
Kolkuu saa u soo baxay, cirkuu sare u eego, dhulkaa wada iftiimo, soo dhoweeyey nebigeen. Ilaah socodka kuma dhibin, hadalkiyo dhawaaq saxa, sarbeebtiyo faseexada, caqligiiyo wax kala sooc ku sugnaa garaadsami isagoo saqiir ihi.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مجعل بالوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مجعل بالوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
Cabdi Aadan Feyte oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuulka Ablaal ayaa madasha kusoo bandhigay khudbad taabanaysa dhinacyo badan, taasi oo ku saabsanay dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoona khudbadiisa ku bilaabay qeyb Carabi ah, kadibna u gudbay qeybta luuqada Ingiliishka si uu caalamka wax ugu fahansiiyo.
اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار ونور الأبدان وشفائها وعافية القلوب وشفائها وقوت الأرواح وغذائها. After that, today I am going to talk four points. The first point is Prophet's party, the Maulid. The second point will be his role, the legacy of Prophet. The third point, immigration. The fourth point, the role model. Okay, let us start the first point. On the 12th of Rabi'ul Awal, Muslims all over the world hold the special gathering to commemorate and celebrate the birthday of Prophet Muhammad.
Ugu dambeyn, Shaafici Xasan Cabdi oo ah guddoomiyaha midowda ardayda iskuulka Ablaal ayaa soo xiray munaasabadii lagu xusay dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay iskuulka Ablaal faraciisa degmada Gurceel.
Maanta waxay sugnaatay Allah subxaana watacaala meeshaan isku ana keenay, noo idmay inay xafladaan quruxda badan noo qabsanto. Salaan ka bacdi, dhammaan waxaan salaamaa macallimiinta, mashaa'ikhda, ardada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, meesha waxaa uga mahad celinayaa macallimiintana sharafta leh oo nagu ixtiraamay, abaana nagu siiyey inaa lagu soo arooshay inaa xafladan dhigno dhalashada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanna waxaan meesha ugu hambalyaynayaa ardada soo quruxday xafladan saan sharafta leh usoo hagaajiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Maalin walba oo aan kamida waxaan rabaa inaad dhadiin maaragtay saana kala qurxudiin oo dhalashada weyneediin.
Axmed Faarax Maxamed, Raadiyaha TV-ga Galgaduud.